Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina, waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna sukankaana soo qaato koobkeenii. Bismillah. Sheekadan cajiibkeed waxay inoo maraysay meel cajiib ah oo aad maaragtay xamaasadu leh. Horta waa idin raali gelinaya, aad baan idin raali gelinaya 100%. Waxaa jiray dee muuqaalkii hadda aan soo geliyey, muuqaal ka horreeyey oo la rabay inaan soo geliyo oo aanan soo gelin. Igu qaato, oday baan ahay, duruufo iyo waxbaa iska jirjira. Marmar baa xaaladuhu maaragtay kugu adkaanayaan oo laga yaabaa inaad dee sida dhacdaba aan soo gelin waayo. Marar safar baan galaa, laakiin inta badan waqtiga haddii Ilaahay idmo waa ilaalin doonaa. 5ta galabnimo ilaa 4ta galabnimo oo Yurub baan soo gelin doonaa. Tan waxaan 4ta galabnimo usoo geliyey wax kale ma ahayn, muuqaalkii hadda aad daawateen, maadaama gaab uu jiray baan islahaa xoogaa waqtiga, laakiin 5ta galabnimo sidaa saxda ah muuqaaladan xaq u leeyahay. Waayahay, inta hadda aan uga gudbo, waxay noo maraysay ninkii oo fardihii la soo gudbay, reerihiisii u yimi, laakiin reerkiisi muxuu kala kulmay? Ninkan mudduu maqnaa, hooyo hooyow waa ku dhacay, reerkii waa la galay, reerkii waa la galay. Dagaal baa dhacay intuu maqnaa. Awal ninkii Cabdi Cabdidhuub ahaa baa la dilay oo dagaal hore lagu dilay. Wuxuu yimi ninkii Raaga ahaa, ninkii ahaa Raaga balday Guure, ninkii Guure ahaa oo dhaawac ah, iyo wuxuu yimi wiilkii uu dhalay Cabdi Cabdidhuub oo kii isaga la filka ah maahane kii yaraa oo isaguna naf maaragtay silixii ku jirto. Reerkii masiiba dee ku dhacday, si kale haddaan u dhigo masiiba ku dhacday. Dhinaca kale ninkii ina gacamay ahaa oo qoriga ku dagaalami jiray isagana waa dhintay. Nimankii reerka haliyada u ahaa oo u soo baxayba Xayle waa maqan yahay. Ninkii Guuro ahaa oo dhaawac ah, de markaa dhaawaca maahaane, waxa haray wiilkii ahaa muxuu ahaa Cabdimulac oo uu Cabdi Cabdidhuub dhalay. Nimankaas Cabdiyaa la yidhaahdaa, Cabdiyo, sababtoo ah odaygii Hargaantii ahaa laftigiisi baa Cabdi ahaa, Cabdidhuub baa Cabdi ahaa, Cabdi Cabdidhuub baa Cabdi ahaa, carruurtoodana waa Cabdi. Laakiin Cabdigaasi ma aha Cabdi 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 ma wada ah ee waa Cabdiraxmaan, Cabdullaahi, Cabdi, maarata Cabdiqafaar, Cabdiqahaar, Cabdirasaaq, Cabdifataax oo kale weye. Marka odaygii oo kale hadduu Cabdifataax ahaa, Cabdidhuub naanays baa raacday. Naanaystaa raacday oo Cabdidhuubka ah waxay qarisay Cabdirashiid, oo Rashiidkii bay meesha kala baxday oo Cabdidhuub baa la yidhi. Cabdigii kale oo isaguna laga yaabo inuu Cabdirasaaq ahaa, si saxa uma garan karo, laakiin Cabdirasaaq ahaa, Cabdi Cabdidhuub baa la yidhahdaa. Kan marka isaga laftigiisa Cabdimulca baa la yidhahdaa. Raggii Cabdimulca baa kale. Cabdimulca marka waa ninkii markii la siinayey ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Xayle, markii gabadha la siinayay lagu meherinayey, ninkii isagana gabadha lagu meheriyey, ninkaasaa raggii ka haray. Ninkii waxaa ku dhacay weyrax baa ku dhacay, aad buu u weyraxay, macnaha xanaaq iyo caro iyo ciil iyo gebigiisuba nooc kaluu noqday. Nimankii ay saddexda nin ka soo dileen oo berigii horena Cabdi Cabdidhuub dilay baa weerar safayna soo qaaday. Nimankan weerarkii bay ku dhinteen. Qorigii ninkii ahaa ina gacamay baa yaalla. Sheekadu waa ka tagtay marka. Sheekadu waa ay ka tagtay fallaar iyo waran. Qori weeye. Ninkaani nimankii uu raacay oo ahaa waa qaydar low kaaga jabay hadalka qaarkiisa Haabiilba Qaabiil markuu qoonsiduu dilay. Ninkii abwaanka ahaa Ayax Dhowre wiilashiisii, ninkii abwaanka ahaa wiilashiisii baa waxay soo bareen raggii uu dhalay qaar ka mid ah. Waa tuu helay, ma ogtahay? Waatay hooyadii iyo noqdeen dee qaabka maaragtay deegaanka qaraabada ah oo ay hooyadii u hiileen, waa gacanta laga jirayey. Gaalkacyo iyo aaggeeda waa tuu ugu tegey. Almuhim, soona Ceelcad ilaa iyo Gaalkacyo aaggaas way aaggan ka sheekayn oo ugu tegey deegaanada. Marka nimankaasi waxay bareen xabadda bay bareen, waxay bareen oo kale ninkaani rasaasta sida dib loogu soo ceshado, oo hadduu qofku 10 rasaasa helo sida uu uga dhigan karo 100 xabo, 100 jeer uu u ridi karo baa la baray. Soomaalidu fiiri xilligaa joogta, qori baa soo baxay, isla markiiba baaruddii baa la kala shubayaa qoriga. Hadda waa aragtay, kartoomo cusub baa madaxa laga jaraa, soo maa? Baarudda qoriga halka fuuq baarudiisa saddex loo qaybinaya, qayb ahaan baa lagu riday, dubahana waa lasoo toosinaya, duh caadi bay u dhacaysaa, isla sidii bay wax u dilaysaa. Gumucana waa birway, waa la tumaya, dhag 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 dhag. Ninkan intaana la soo baray, laacib weeye ninkaani. Farsamadii buu meesha la yimi. Ninkii Cabdimuluc ahaa yuu wuxuu sameeyey, wuxuu baray qorigii buu soo qaaday. Qoriga rasaasi kuma jirto badan, intii ku jirtay buu yidhi, "Come on, iska dhaaf adiga waxaas, waa helaynaa rasaas." Duulaan bay rabaan inay qaadaan. Faras waxaa jira halaaga oo uu leeyahay, oo faraskan dad cunka ka soo dhow inuu dadka cuno ka dhow ka soo dhow la mid ah oo uu ku dhaarto ninkii ahaa Guure baa jira. Nimankii buu tegey, wiilkii yaraayoo intii ay meesha joogeen, wiilkii yaraayo ina Gacamay ahaa oo yaraa isna waa dhintay. Ilmo Gacamay badan baa jooga oo huusho ade, iyagu aan dhinac markii laga eego reero shida aan ahayn, waa tiro badan yihiin ilmo Gacamaygu, laakiin oo Gacamay wiilashiis waa badan yihiin, laakiin wax dagaalamaya wax maaragtay waxaa jira. Markaas ninkaa la dilay, ragga kaleeto oo dhan waa rag iska maaragtay degan. Labadaa nin, ninka la dilay, weliba ninkaas macnaha la dilay oo dhintay oo qoriga sidan jiray, waxa ka darnaa wiilkan yar oo uu u yimi isagoo xaaladda ku adag tahay oo markaas uun sii dhimanaya. Ninkaa fallaar baa lagu dhuftay, fallaadhii uunbaa maaragtay laga goyn waayey, ganaheedii baa qabsaday. Adigu un waxay noqotay in dee qalliin reer baadiye lagu sameeyo oo waa intaa inta uu maaragtay uu la dhintay ninkaasi, waa dhintay. Almuhim, ninkaasi wuxuu diyaarsaday, nin buu u tegey, nimankii ay qabiilka la wadaageena oo meesha ugu yimaadeen nin ah oo qori haysta buu u tegey. Wuxuu nin, "Rasaastaada waa kuu gudaynaaye, nasii rasaasta, qori waa haysanaaye." Kaasi marka afaarahan iyo ma yaqaan. Wuxuu yidhi, "Xabada aa riday iyo ma haysaa?" Haa, fuuqyo badan buu hayaa. Marka fuuqyadaana isii buu yidhi. Tobaneeye xabuu ka soo qaatay qorigan 11 laha, rasaas badan buu u sitaa, waatuu soo gatay oo Mudug ka soo gatay, laakiin kan lixlahan weeye waxa uu rasaasta u rabaa. Rasaasna waa ka soo qaatay. Weliba wuxuu yidhi, "Qoriga iyo rasaasta isku qaado." Waa ka soo qaatay wixii. Qorigii wuxuu u dhiibay ninkii ahaa bahalkii, dhowr xabuu ugu reebay ninkii Guura ahaa. Guura faraskii baa laga qaatay. Marka Guure faraskiisu waa faras uu carbiyey, bimacnaa waa farasuu tababaray isagoo yar ilaa iyo maanta uu dhowr iyo toban sano jiro, faras weyn yahay. Waa faras dhinac walba, xataa dagaalka sida loo gala yaqaan oo aan caadi ahayn. Nimankaasi waa inay nimankii dhex galaan. Nimankaas dagaal bay qaadeen, labadii qori bay qaateen. Labadii qori hadday qaateen iyo sahaydoodii iyo waxoodii bay qaateen, labadii faras bay ka haysteen. Qaab farsamaysan bay nimankaasi isticmaaleen. Labada faras baa laysbaray oo laysu keenay. Labadii faras intay isdiyaarinayeenba hal meel baa lagu wadahayay. Fardahaas waa fardo la dhowro, subagooda waxooda, kan hilib baa u dheer, subagooda waxooda waxaasaa maaragta ay cunaan, iyo de geedahana waa cunayaan oo waa geeduhuna waa kuwa ku nool yihiin, laakiin subaga waraabin iyo maaragta adigu un nafaqa ahaan baa loo siiyaa. Labadii faras waa isbarteen, labadii nin dagaal bay qaadeen. Marka way tageen laba dhinac dhinac inay maraan wey. Ma rabaan guryahan ay ka tegayaan gabdhaa jooga. Ma maqli jirtay nin laba jir u fuushan yahay lama xanto? Sheekadaasi waa sheeko cajiib ah. Laba jir ninuu u fuushan yahay lama xanto. Macnaha haddii waxay ka wadaan u fuushan yahay, awrtaa la saari jiray ilmaha. Haddii marka aabbihii ama hooyadii la xamanayo ilmahaas laba jirka oo awrka saaran, oo dadkan awrta wadaa aysan hooyadii aabbihii ahayn ay xantaan, hadhow wuxuu dhahayaa aabbow saa iyo saabaa lagu lahaa, ama hooyoy saa iyo saasaa lalahaa, yaa yidhi hebel iyo hebel waa ku sheegaya. Marka waa nin laba jir u fuushan yahay ratiga lama xanto, saasaa loola jeedaa. Gabdhuhu waa noocaasoo kaleeto oo gabdhihii xaafadahaas kale bay ka soo jeedaan, adeeradood, aabbahood, walaalahood, reeraha lala dagaalamaya wey. Ilmaheediina waa kuwan, waa guri baaya moogta. Iyadoo labada dhinacba haddii ninkeeda la dilana waa iyo wiilkeeda waa gablantay, waa silic iyo rafaad. Haddii aabbaheeda iyo walaalkeed la dilana waa baroor iyo silic iyo rafaad. Macnaha labada jeerba iyadaa dhibaataysan. Hadda dhow Gaalkacayay ka dhacday, ma garanaysa? Ninkii Axmed Tahliil ahaa, Allah u naxariisto, oo wiilku abtiga u ahaa. Macnaha nin baa la dilay, Axmed Tahliil Allah u naxariisto baa la dilay. Markuu dhintay muddo kadib reerkiisii waa xanaaqeen, qolo kalay dileen. Qoladii awal Axmed Tahliil dishay kadib ninka laga dilay waa soo ordeen, wiilkii walaashii dhashay bay dileen. Axmed Tahliilkii la dilay walaashiisaa dhashay. Kuwa marka waxa dilaya waa kuwan Axmed Tahliil kuwii la dhashay. Waxay isleeyihiin Axmed Tahliil u aara, waxayna dileen abtiga kay u ahaayeen. Si kale haddaan u dhigo, iyagu marka qabiil ahaan bay ugu aarayeen. Waxa dee lama dhalan Axmed Tahliil, lama dhalan, qabiil ahaan bay ugu aarayeen. Laakiin waxaa la dilay gabadhaa marka awal ninkeedii baa la dilay, agoon bay korinaysay. Haddeerna walaalkeed oo ka yar baa la dilay, ninkeeda looga aaray. Labada jeerba iyadaa oyday, iyadaa barooratay, iyadaa balanbashay. Labada agoonood qabiilka uma yaalaan, ogow hadda. Kuwanna iyadaa korinaysa, kuwan kalena Gaalkacay ka dhacday iyaduna. Kuwanna iyadaa korinaysa. Wiilkan yar Liibaan miyuu ahaa, Allah u naxariistay, uu ka tegey, iyadaa korinaysa. Labadiiba agoonood. Marka gabdhuhu waa iska noocaa. Marka waxaan ula jeedaa laba jirnuhu u fushan lama xanto. Gabdhihiibaa xaafadahan jooga, nimankan duulaanka qaaday qaar baa tegaya oo xaafadihii aadaya, warkay geynaya.
Ilaa gabadhu halkaana ku dhashay, Mudug joogta, waaba reerkoodii bay qaraabasanaan, hooyadeed iyo walaalaheed iyo ma arag in badan, way aadaysaa. Markay hooyadeedii iyo reerkoodii aado, oo ninkaasaa duulaana la iska ilaaliya odhanaysa. 90% waxay iska qarinayaan nimankaani waa reerahaas. Sheekadan waxaa la og mar gabdhahaas iska qarinayaan. Gabdhuhu waana badan yihiin oo reerku waa reer wada dhashay baan idin idhi, oo maba ahaba dad kala fog, laakiin waa la islaayaa. Ilaa ummaddan laysku jaanjaamay oo qabyaaladu dishay iyo dhul 20 20na ay 50 nin ku dhimanayaan, wuxuu yahay baan la arag. Cajaa'ib, cajaa'ib, waxbaa niyadda igaga soo dhacaya markaan waxaa sheego oo sheekada maaragtay halkaasoo kale aan soo dhexgeliyo, waxa i hor imaanaya waxaan arkay moogta bay hor imaanaya. Marka almuhim, teenayaynaan ka bixine, nimankii warkii suuqa wuxuu gashaday ninkan Xayle waa fidmo joogta, waana fariid caqli badan. Sheekadiisii baa ku faaftay reerka ahayd in niman daba joogeen, farasna uu la yimi iyo qori, qoriga inuu soo dhacay, faraskana soo dhacay bay dadku u qabaan. Faraska sax, laakiin qoriga no. Reerka hoog iyo balanbal iyo oohin iyo asay iyo balaaya u taallay. Marka isagu reerkan balanbalka iyo hoog iyo ba iyo asayda iyo waxa u yaal aaritaan buu ka rabaa. Reerka aad baa loo gacmo gacmeeyey si waali ah. Filinkaasuu rabaa marka inuu soo afjaro. Ninkii waa tegey, halkaasay u dhaqaaqeen, farday wataan, waa inay reerka ka baxaan oo ka dhammaadaan. Reerkii bay ka baxeen marka, halkaasay aadeen, maalinkii oo dhan bay sii socdeen, reerkii ku dhex jiraan. Ogow, habeenkii ugu dambeeyey reerkii ugu dambeeyey bay ku hoydeen. Reerkaas darafka xigay ee libaax baa habeennimadii iyagoo jooga soo handaday oo neef kala baxay, oo inta ka daba tageen bay libaaxii sii dileen, waa gudbeen. Ilaa bahalkaas iyagu waa shaqadooda. Libaaxii waa dileen, waa gudbeen. Intay reerkii reer, ilaa waa nimanku waa jidaal, waa niman raba inay reerka xagga uga baxaan, warkana la ogaado. Hadda waa niman xagga ku socda, jihadaanay u socdaan oo rabaan inay aadaan, laakiin halkanay hal maalin usii socdaan. Ogow, dhinacan bay hal maalin usii socdaan. Reerkii xaggaa ka sii xigay, reerkii libaaxu ka qaatay maahaane, reerkii xagga ka sii xigay oo ugu dambeeyey bay inta u tageen oo libaaxa ag dhigeen bay dhaheen: "Waa kan hadde libaaxaasna xalay buu reer hebel buu neef ka qaatay, waa dilay, waa laga nasanayaa." Waana gudbeen. Maasha Allah, waa lagu farxay, waaw, farxad, maasha Allah, maasha baa la leeyahay. Nimankii libaaxyada ahaa baa dilay, waa baxeen. Marka mar allaaliya markay reerihii ka dhammaadeen bay waxay dhufteen kor iyo in ay habeen iyo maalin kale in ay reerihii bal reerkii ka gudbaan reerkoodii. Dhul baaxad weyn bay degan yihiin. Dhulkaa baaxadda weyn inay dhaafaan oo ka gudbaan, qof inuu arkana ma rabaan. Qofka arki karaa waa qof raadkooda inta raacay dabagalay dee oo ogaaday fardahaas inay kor u laabteen. Waxaa jirta marka niman iyaga dhinacan ka xiga darafkan, nimanka darafkaa ka xiga waa islaayaan, kuwa darafkan ka xigana waa islaayaan, laakiin kuwa darafkan ka xiga isma laayaan. Qolyahaas bay habeennimo dhex mareen. Marka waa dhulay yaqaanaan, waa dhul xilliga roobka la aado, laysu guuro, waa dhulay yaqaanaan, waana dhul bannaan ah. Dhulkaasay maalinkii oo dhan soconayeen, habeenkii toban bay iska dhex galeen. Laba nin baa u yimi oo arkay marka, sababtoo ah faraskii balaayada ahaa oo xamarsixinka ahaa baa ka baxay toonta, waana shakaalan yahay, waa baxay. Shakaal, qofka sheekada hadda kusoo biiray aan ogeyn, shakaal waxa weeye fardaha lama dabro oo dabar labada lugood sida dameeraha oo kale looma xiro, lama seeteeyo sida awrta oo kale oo seeto walacla lagama dhigo. Fardaha waxaa loo xiraa jeeniga hore iyo jeeniga dambe baa halkaa qoobka ah baa laga xiraa, kana halkaa qoobka ah, labadaasaa la isku xiraa. Marka farasku hal mar buu wuxuu wada qaadaa laba isku dhinac ah. Sida la ogyahay xayawaanku markay soconayaan afarta lugood, lugta xagga geeskan xigta bidixda ah markuu qaado, waa inuu tan midigta xigta oo dambe keenaa meesha, taa waa inuu qaadaa tanna dhigaa, qaabkaasay u socdaan. Laakiin markaan waxay ka noqonaysaa laba isku dhinaca inuu qaado, socodka ka qaldan, aad uma socon karaan marka socodkaa aad uga qaldan. Marka seetadan ama dabarkan la isa saarayo kaasaa uga xun. Dameeraha laftigooda saasaa ku fiicnaan lahayd, laakiin dameerku haddaa lugtiisa dambe aadid dee ilkuhu kaa daadinaya. Faraskuse waa xoolo khayr oo isagu cidna ma dilo. Si kasta ha ahaatee, bahalkan aan ka shakiyey ninkii isaga ahaa, nimankii laba nin baa nimankii u yimi, faraskaa bannaanka u baxay bay ku arkeen, faraskaasay soo aadeen. Marka faraska markay soo aadeen, farasku de meeshiisuu iska taagnaa oo uu daaqayey, bannaankaasuu u baxay. Xaylaa kacay marka, xaylaa faraskii arki waayey. Faraskii oo halkaa gees ah taagan oo daraf u baxay buu arkay. Faraskii buu marka soo ceshay, guduhu soo geliyey toonta dhexdeeda. Toonta dhexdeeda niman baa soo socda marka, laba nin. Labadii nin baa u yimi, wuu arkay in laba nin ku soo socdaan. Ninkiibuu kiciyey, wuxuu yidhi: "Waryaa, laba arrimood miduun, farasdaha intaynu ka furno xarigga inaynu dhaqaajino, shakaalka ka furno inaynu dhaqaajino, iyo inaan nimankan been u sheegno, ilaa waa la iswaraysanayaa." Nimanku marka niman weji yaqaan maaha. Labada nin waxay sitaan waramo, nimankana waxay sitaan gamuunno tiro badan, labadii qorina waa sitaan iyo booshashkoodii dee xabadahoodii. Fardihii oo meeshii joogay bay u yimaadeen, halkaasoo kale istaageen, waa salaameen, salaamu calaykum. Niman qoryale markay yihiin waa baqeen. Marka waxay dhaheen ciidan baanu nahay. Marka qaab ilaala ah bay isaga dhigeen, ilaalaa nahay bay dhaheen, ciidan baan nahay. Marka magacyo faalsaa bay u sheegteen, iyagiina waa waraysteen, reer hebel baan nahay, halkaa hore yaa naga sii jira oo waa kan anagu dhinacaanaan ka nimi oo meel kale oo dee dhinacaasha ah reerihii uu ninkan Xayle sida saxda uga dhashay reere ka sokeeyey bay u sheegteen, xaggaasaan ka nimi oo ka. Almuhim, nimankii qanciye, iyagiina waxay u warbixiyeen daraf dhow niman joogaba oo geelley ah oo geel badan haysta oo meesha isku urursaday oo xoogaa naqa soo raacay bay u sheegeen oo reerahay rabeen. Marka waxay leeyahaan reerkee weye reerkaas? Waa niman geel jirayaala oo tiro badan oo markaas iyaga laftigoodu isgarabsanaya. Nimankii Xayle iyo nimankii ka yimaadeenna uma dhowaa. Kuwaana waa qolyahaani Qolyahani Xayle iyo qolyahooday waxay leeyihiin col, laakiin reerkan kale wax dagaali kalama dhexeeyo. Marka roob halkaa ku da'ay, meel geela laysugu keenay oo markaa daran baa aad uga baxda. Geeli daran baa lala soo doonay. Daranta haddaadan aqoon waa geedo cusbo ah, dhanaan wey dhanaan. Marka darantaas magac kale inaa u taqaanid waa laga yaabaa, waa la darminayaa. Marka geel laysu wada keenay oo darantaa lala soo doonay geedahaas yaa baa meeshaa jira. Wixii bay u sheegeen marka nimanka waxay dhaheen meelahan wax ugaarta iyo laaye iyo wax dhibaato ah ama ummad isdishay waxa ma jiraan. Boolis bay iska dhigayaan, niman waxay iska dhigayaan ilaalo ah. Markaasi maya ma jiraan. Hadhow nimankii maxay sheegayaan? Laba ninoo fardooley ah oo qoryasito ciidan ah baanu aragnay bay leeyihiin. Labaduna waxay sitaan buraashadihii ay qaadan jireen ciidanku bay sitaan. Qaabkaasay u sharxeen. Marka iyaga waa ka tageen, dadka intaasay u sheegi doonaan taga xarfaantaan. Waxaa loo sheegay niman geelley ah oo geel darminaya oo markaas dee geel badan haysta oo ilaa 10 kadin meelahaas, rag dhexe, ciyaal, odayaal caana u soo doontay, wuxuuba waa ku jiraan, waa lagu dhan yahay meesha, waana reerihii ay u socdeen. Nimankii waxay isugu dareen meeshii bay tageen, farday wataan. Sidaan hore u sheegnay fardaha sumad laguma dhigo. Haddii qofka geeljiraha xataa ag maro, nimankan qoryahale wuu arkayaa, laakiin geelasha waa la yaqaanaa, geela cidda leh waa la yaqaanaa, laakiin lama yaqaan fardaha, lama garanayo oo sumad ma laha. Hadduu ag maro xataa ma garanayo. Marka geelashii bay wiidaysteen, mid bay heleen. Geeljiraa waa wareysteenoo reeraha meesha yaal, awrta iyo geelaan cidda leh, geel baa marka u badan meesha. Reero caadiya darfahay degan yihiin oo geelu geel jir inta badan geela haddii barwaaqa meesha weeye, haddii geela ariga iyo hadday soo dhex galaan waa ku dhawaawacaynayaan, ma ogtahay? Marka badanaa geelaydu ma dhex degaan meesha xoolahan kala joogaan. Aad bay reer baadiyo xataa waa isku diriraan, waa isku dagaalaan. Inta badanna geeljiraha fidmo badanoo kama ceshaan xoolaha, waaba qoslayaanba markii ay ku dhawaawacayn dilayaan ariga iyo ku durdurinayaan. Marka aaranka inta badan laaya xoolaha macal kuwa waa ku dhaawacayn, laakiin aaranka 100% u badan markay dhergaan. Almuhim gees bay degan yihiin, sumaddana way yaqaanaan ay reerkaana dhigtaan. Kaasay heleen, kiibaa u warramay. Marka ninkan Xayla ah baa la hadlaya ninka Xayle. Marka wuxuu leeyahay ninkan wuxuu weydiinayaa meelahan wax dhibaato ah miyaa ka jira, cidoo isdirirta miyaa jira? Waa kan weli wuxuu iska dhigayaa nin maaragtay ilaalo ah. Wuxuu leeyahay waxaan ahay askari, ciidan baan ahay buu leeyahay. Ugaarta in la laayana waa mamnuuc, wax ugaar laynaya waa sheeko noocaas, waxaasuu sheegaya. Marka maya buu yidhi. Wuxuu u sheegay garkaa muuqda buurtaas wixii xaggaa uga rogan reerahaasaa degan, laakiin waxaa intaan geelashan kuu muuqda kulligood reer hebel baa leh, waa nimankii u socdeen. Tooshash iyo indhahood iyo waxbay wataan. Nimankan waa niman diyaarsan.
Geelii darafkaa xigay buu yidhi ka soo bilowniyo, aniguna kanaan ka bilaabaya. Geelan buu yidhi nimankaa 10-kaa kadin uu isku dhow, dadka la jooga waa laynaynaa. Hadda waa saasoo cad, nimanka la jooga waa laynaynaa. Kow, waa tashanayaan moogta, way kasii dhex baxeen, waa tashanayaan. Geed bay fariisteen. Wuxuu yidhi nimankan waa laynaynaa, kadinkaa iyo kadin waa maraynaa, geelana gawaan raacin baan samaynaynaa, labada faras baan hareeraha ka gelinaynaa, wixii aan kaxayn karno geela waa dhacaynaa. Ordaniyo geela ama laynaga soo daba ordaayo oo nimankan ciidamadoodii meel heblaayay jiraane, halkan ma joogaan, raali halkan ma joogaane, waa geelley, geelleyna fardama haysatee. Xaylaa go'aankaa gaaray. Waa yahay gabbalkii baa dhacay. Geeskaa ka soo bilow umay wuxuu yidhi waa inaynu israacnaa, wax kastaa dhici karaa. Waa israaceen, fardahaasay wataan. Markii ugu horreysay gabbalku markuu dhacayba xeradii xere ahaan ugu xigtay 3 nin bay ku heleen. Toosh bay ku ifiyeen, kuu tooshka ku qabtaba fallaar buu dhag ku siiyaa mariid leh, kuu tooshka ku qabtaba fallaar mariid leh. Saddexdiiba waa dileen, waa ka gudbeen. Almuhim nimankaasi habeenkaa waxay dileen 14 nin. Waa caddo geelii geeskii kaga soo bilaabeen ilaa waxay isla heleen 4 kadin bay isla heleen. Waa soo baxeen marka. Nimankii geeljirayaasha ahaa qaar baa is urursaday, waa laga daba yimi. Nimankaani geelii 4 kadin bay kaxaysteen, intay dili kareenna way dileen, waa gudbeen. Marka waxaa jiray geela dad kulli geelashan ay soo kaxaysteen, xataa kan 40 kadin ay kaxaysteen 2 ninoo ka fakaday baa jira oo aysan helin. Kuwii shana inta soo dileen bay geeli ka yimaadeen, moogtahay. Kuwan xaggan xiga bay rabaan inay kaxeeyaan, hareerahay ka galeen, fardihii bay ku wadaan. Faraskan la saaran yahay waa ka baqayaa geeli, geeli waa ordayaa, meel walba waa jiirsiinayaan. Marka waagi baa baryey, raggii waa is urursadeenoo waa laga daba yimi. Waxay la mareen marka reerkan dhinacaanay ka marayaan, laakiin reerkaanay weli dhex marayaan oo kama dhex bixin reerkii ay awal soo dhex mareen nimankan, oo kuwan xooluhu meel daranta kulliba waa la wadayay. Xarfaantaanna xaggaanay soo daba joogaan, geelina dadkii bay la dhex marayaan. Marka 100% waa baqsan yihiin, aad bay u baqsan yihiin, oo waxay ka baqayaan in geelaa lagala haro, sababtoo ah geelu wuxuu ku yahay, waxay dili kareen waa dileen, laakiin geelu wuxuu ku yahay xoogaa culays buu ku yahay kaxaynta ay kaxaynayaan. Geelina waa wadaan 600 oo halaad geel ah bay hareeraha ka wadaan oo fardahaasaa ugu wadaan, wabaa marba kaga naxinayaan. Waxaa jiray jeedal, mid walba jeedal buu sitaa. Jeedalkaas farasku ul buu yaqaanaa, jeedalka wax ka xanuun badan ma jirte, jeedal buu u dhiibayaa farasku hadduu kusoo dhoweeyaa. Marka waa cararaya geelu, waaba ordayaaba, isagaaba geelaaba caadi u ordaya, waa yaacaya geelu, waa iska. Waagii baa baryey, reerihii bay dhex galeen, hareerahay ka maraan, waa la arkaa. Mar dambe waxay arkeen niman ka daba ordaya oo 5 ah, waa u kaadiyeen.
Geelii hareeraha ka marayaan, weli iyo geelay wadaan. Nimankaasi waa warmooley, waran bay wataan. Geeloodii baa la wataa, raggoodii baa la laayay. Qaar bay og yihiin oo la dilay, qaarna maba ogaba, ilaa nimankan dhowr iyo toban bay soo dileen. Almuhim, raggii waa hari waayeen, reerayowgii bay kala dhex baxeen, dhul aan cidina deganayn bay u baxeen, geelii bay wadaan. Nimankii geeljiraha ahaa kayn baa laysla soo galay. Marka kaynta markay saa u soo gelayeen buu yidhi Xayle, igu daa aniga shanta nin, awowgoodii iyagaba Allaha cadaabe, adigu geela kaxay. Marka hal neef yuusan kaa harin. Geela waa socdaa, waa xiriir. Marka shantii nin hadday kaynta galaan, dee waramaystaan, waa soo geli karaanoo nimankaana geel bay ku jeedaan, waana ku dhow yihiin. Waa intuu raadinayay, waa ula fariistay. Bannaan bay marayaan, xabadda ka gabbada iyo afaarahaas iyo filinkaasna maba yaqaanin. Geeljiro geelaysi laga wato waa soo ordayaa. Geeljirana wax ka itixaansan Ilaahay ma abuurin. Waa ula fariistay, sujuudda ka calaamadii, beb, waa soo ordayaan. Kii kale beb, waa la dhigay, waa soo ordayaan. Saddexdii nin oo waaweynaa buu dhigay. Labadii yaryarka ahaa waa istaageen. Marka intuu ka fogaaday buu mid kale oo nin ku foorara la dhigay. Adigu calaayati xaal 17 nin, 17 nin bay dileen. Geeliina waa la soo dhaqaajiyeen. Maalin habeenkii ay socod iyo orod bilaabeen, waa soo socdeen. Reerihii markaas dhaawac baa u yaalay, meyd baa u yaalay, dagaal baa la galay, iyagaa lagu soo duulay oo iyagoo la gaaday oo dagaal baa dhacay. Rogaal celis baa loo ballansanaa. Rogaal celiskii labada ninkan, labada nin baa meesha kaga soo baxay. Markii la yidhi Xayle iyo ninkaas waa tageen, oday Gacami wuxuu yidhi, anagu haddaan Xayle aqaan ma aadin halkaa. Ninkaasi nimankii dhintay buu rabaa inuu u soo aaro. Nimankii 17 buu ka dilay. Geeliina maalinkii habeenkii koowaad waa kuwii didiyey oo geela waday, jarcada u tuuray. Maalinkii oo dhan waa kuwii dagaalka iyo socodka ku jiray. Laga har cid dambe oo soo daba kacday ma jirin. Tage nimankii habeenkii dambena geel waa la wadaa, hurda ma jirto. Waa socodsiinayaan geela. Geel waa tabcaan, naf weeye, qaar baa dhalaya, qaar dhul aysan iyo geelaani shaqo ku lahayn baa loo wadaa. Fardahaasaa xoog ku wata. Habeenkii dambe oo dhan bay wadeen. Waagu markuu beriyey waxay soo galeen ruunkoodii, gurigoodii bay soo galeen, xaafadahoodii. Reeriiba halkaa waxaa ka soo galay dhowr boqol oo halaad baa halkaa ka soo galay. Waa yaabeen, war geelan 600 ah oo halkaa ka soo socda, tiradii dee qiyaastii 700 iyo 600 iyo 500 lama kala garanayo, wax dhowrka boqol oo halkaa soo socda. Dadkii ugu horreeyey markay soo galeen, mise niman fardoolaya baa wata. Reerihii waa la gartay. Waxaa la leeyahay war waa markii ilaa dadku isma wada yaqaan, ma ogtahay, laakiin waa reer Hargaanti. Saasaa loo fiirinaya. Markaasuu hore waa reer Hargaanti weye, mageel baa soo dhacdeen, is ilaaliyay dheheen. Marka is ilaaliya, idinkaa darafkaa xigee, waa inaa is ilaalisaan, nasiibkiin iswaardiyeeye, nasiibkiin haddaa meesha kasoo guuraysaanna kasoo guura. Warkii bay sheegeen, waxay dhaheen nimankaas meeshaas 20 waa ku dhow yihiin, Meeshaa waxaa ku dhintay, geelaana waa soo dhacay. Xabadaba wixii xabad uu qaadanayaba ninkan 5 xabo iyo wax noocaasaa ka baxayba. Qofba xabad kuma dhufan, fallaarihii bay ku dhameeyeen, ku dileen. Sababtoo ah xabad hadday ridaan waa la maqlayaa, waa sababta ay nimanka ku laayeen. Reerihii bay yimaadeen, odaygii gacamay ahaa, reerkii oo is urursanaya oo weerar lagu aarguto isu urursanaya bay yimaadeen. Almuhim waxay yidhaahdeen niyahow, odaygii bay u sheegeen, waxay dhaheen niyow nimankaan dilay, annagu si saxa tira saxa garan mayno, laakiin aniga 17 nin waa hubaa buu yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi waa 18 nin. Geeliina waa ka ah, reerihii bay dhex keeneen. Geel waa la kala qabsaday, ragna waa soo laayeen. Warkii baa soo yeeray marka. Waxaa la yidhi nimanka ay dileen waa 16 nin. Warkii ka yimi reerihii waxaa la yidhi laba nin oo farda wata oo dadka khiyaamay oo ilaala isugu sheegay oo reeraha dhexgalay bay ahaayeen. Ilaa reerihii ay soo dhex mareen iyabaa la waraysay. Waxaa la yidhi niman askaraan aragnay annaga oo dharkii sita, xataa maaragtay iyo qalabkoodii askarta sita, waxaasay sheegeen. Dadkii saas warkaasay kulligood wada sheegeen, laakiin dee nimanku nimankan ay ahaayeen. Warkaasaa yimi, laba ninoo dharka askarta sita baa meesha yimi, dhar baa lagu daray, ma ogtahay? Niman dharka askarta sita baa yimi, laba faras bay wateen, qoryay wateen, fallaaray wateen. Nimankaasi reerkaasay ugu talagaleen, waana la laayeen. Geelaasna halkaasay la mareen. Markii dambena waxaa la ogaaday inay reer hebel ahaayeen oo niman aanadoona inay ahaayeen. Waxaa la yidhi weerar baan u soconnay, difaac baan gelaynaa. Xayle wuxuu yidhi haye difaacina gala, laakiin annagu difaaca idinkulama jirno. Geela waxaa loo dhiibay 3 qowsaar, raacaa la yidhi geelaniyo oo reeraha ay ka dhex saareen bay dhaheen geela raaca, maxaa soo haray, annagu waa tegaynaa. Odaygii gacmayaha awalla dadka si farsamaysan buu ugu sheegay oo yidhi nimankaasi aanay doonteen baan u malaynayaa. Mar labaadkiina waaba kuwan u bareeray, waxay dhaheen annagu waxaanu kuu sheegaynaa wax saxa, waa inaad qaadataa, idinku waardiyaha ilaashada, raggaa reer hebel ha isdifaacaan, aniga inta haldoorkaygii la dilay ledi maayaan reerkaas, inaan aagga ka rarno, adugu weerar baa ka baqaysaa, ballan waxaan ku qaadnay in ay guuraan oo deegaamada nooga guuraan oo la waayo aaggaa nin reerkaa degan, reerkaasoo degan in la waayo baan ballan kaaga qaadnay. Odaygii wuxuu yidhi gacamay har socda, nabadoonnada maxaa ku taqaanaa? Nabadoon markaa maqashid waa fidmadoon, noo nabadoon ogow hada fidmadoon wey. Iyagaa uga sheekeeya hadda ka hor reer hebel taa iyo taas, ninkii hebel ahaayoo qaali ahaa, tollaay tollaay dhashay, ninkii hebel ahaa la qaalisanaya, codkar geesi ah, boqolku waddada uga leexata buu ahaa, ninkaasay dileen, way magnagama siin, intaasoo magood baa lagu leg. Belada wax xisaabisa, belada fidmada ka talisa, belada ummadda rajala'aanta dhigta waa nabadoon. Nabadoon nimanka samaha ka taliyaa 90% waa isimada. Boqor iyo haddaa maqashid garaad iyo suldaan iyo imaam iyo haddaa maqashid maaragta kuwa Fiqi iyo amiir iyo reeraha Soomaaliyeed waxaasay leeyihin. Kuwa markaa maqashid maaragta 90% dad tufta khayra ah oo talada reerku ka go'do oo inta badan wanaagga ku taliya weeye, 99% sida lagu yaqaan. Laakiin reerku hadday dagaal galaan oo dhib lagu go'aanka waa ugu duugaan, ogow, go'aanka waa ugu duugaan. Laakiin inta badan nabadoonsi haddaa maqashid, wax uu nabad doono haba yaraatee ma jirto, waa beentis, waa fidmadoon, waa qas iyo labdoon, waa dhibaato doon, waa uun ummad madax iskula jirta baa berisiisu ku jira. Marka odayga gacamay ahaa wiilashaani waa u sheegeen, waxay dhaheen idinku weerar baa ka baqaysan soo maaha, annaga weli weeraraa. Wuxuu taagan yahay intaasoo dhaaran qabaa inay gacamay hebel hebel oo maqan buu taagan yahay Xayle, hebel oo maqan oo dhintay oo ay nimankaasi dileen iyo hebel inaanan ka gamayn, tallaay kama gamayo. Nimanka Cabdidhuub ku maqan yahay hadda 10 baa ka dishay, hadda 20 bay marayaan, hadda 30 baaba dishay. Me waxay dileen haddii laysku daro, kuwa waa awr bay ka soo reebteen, kuwa waa kuwan ummaddii layse ka hara may. Labadoodii faras bay la boodeen, gebigooduba waxay joogeen 5 habeen. Reerihii difaacaba waa lays ilaalinayaa, habeenkii dab lama shido, aad iyo aad raggu guryaha ma seexdaan, waa la baqayaa. Nimankii duulaan bay qaadeen. Libaaxii iyo sheekadu waa ka tagtay, oo macnaha libaax xaafadda soo galay iyo libaaxii waa joogaa ogow. Ninbaa commentigan waxaan ku arkay wuxuu yidhi raxantii libaaxa ahaydoo waagii tagtay meeday. Sheekada kumaan soo darin, laakiin libaaxaas waxaa la sheegay inuu galay ilaa iyo meelihii inta ka tegay ilaa iyo Sanaag iyo soonaha galay, buulalida Sanaag uu dad ku leyn jiray oo gudbay, dadkaba aan la tusi jirin waa la sheegay. Laakiin dhinacan aan sheekada inooga socotay kuma jirto oo dib dambe ugumay soo noqon, waagii u dhaqaajiyeen bay ahayd. Laakiin ummad kale inay kasii qaylisiinayeen waa la maqlayay oo sheekada waa ku jirtay. Almuhim nimankii waa tageen, sidii oo kale ay sameeyeen. Nimankii geeskaa ka xigay oo ay colka ahaayeen, laakiin collo waa col taagana ah markaa taagan, collo waa col waa kuwa aan laysbixin, haddii lays arko laysma bixiyo, laakiin weerar ma jiro, wax weerar ah oo markaa laysweeraraya ma jiraan, laakiin laysma bixiyo. Laysma bixiyo waxaa laga wadaa haddii iyagoo dagaalamaya lays arko laysma cafiyo badana, laakiin xaalad markaa taaganoo sida tanoo kale ahi ma jirin. Nimanka waa dhaqaajiyeen, sidii oo kale duurka u galeen, waa tageen. Marka reerahaanay dhex mareen, waa gudbeen, waxay caadi u dhex galeen reerkii, calooshoodii bay tageen. 2 habeen iyo 2 maalmood bay reerahan inta sii dhex mareen oo sii dhex socdeen, oo maalinkii oo dhanna ay isqarinayaan, habeenkiina ay soconayaan, bay maalinkii dambe xilli maalinnimo ah bay reerihii soo dhex mareen. Meel saa loo degan yahay oo ummaddu degan tahay bay soo mareen. Aroor bay reer ku bilaabeen, nin odaya bay heleen, ninkii odayga ahaa bay dileen. Kow nimankii waxay ku soo dhex dhaceen marka ilaa iyo 4 nin bay intay soo socdeen dileen, saasay usoo dhex marayaan. Marka waxay rabaan dhinac bay ka soo galeen reerka, dhexday kaga soo dhaceen, waxay rabaan bartanka reerkay galeen, waxay rabaan inay saa u maraan ilaa ay guryahooda ku tagaan. Marka waa waddo dheer, fardana waa wataan nimanku.
Telefoonkan jinni oo laysu hadda alla halkaa niman baa maray daa ma jiraan. Ilaa hadda hortooda la dhahayaa halkaa nimankaa fardaha wata moogta ama baabuurka wata qabtaa la dhahayaa, laakiin markaa ma jiraan waxaas, iyagaa dadka u taara. Afar bay soo dileen. Markay afar soo dileen oo soo gudbeen bay meel aan cidina deganayn bay ku soo dhaceen. Kadib bay waxay yimaadeen meeshii reerku caadiga u wada deganaayeen oo iyaga loogu tashanayo. Xarfaantan marka isla markiiba bareeg bay ku soo qabteen, reer bay soo istaageen. Islaan warma qabtaa oo miskiinada oo xeero wadda bay u imid. Show kayn ka horeysaa jirta, kayntaa waa dhir meel geeda waaweyn leh oo qurac waaweyn bay leeyihiin ama damal hadba waxaa tidhaahdid quracdaasaa rag badan joogaan oo waa meel qaab allabarina waa tahay, macnaha tacsidii iyo allabari iyo duulaanka sidii loo qaadi lahaa qorshe baa isku jira, wax badan bay isugu jirtay. Islaantii u sheegta bay la hadleen. Marka labada faras waa kala dambeeyaan. Cabdidhuub baa islaanta la kulmay. Cabdidhuub yaanan dhihin, ninkii muxuu ahaa, Cabdimulac baa la kulmay islaanta. Cabdimulac baa la hadlay. Cabdimulac baa ku yidhi, eed ii warano. Wuxuu sheeganayaa isla reerka dhexdiisa, reerku sheeganayaa, wuxuuna iska dhigayaa nin meel kale ka yimi. Reer hebel baan ahay oo iyadiina waa isu sheegtay, reer hebel baan ahay. Haa buu yidhi, anuu reer hebel hebel baan ahay. Ina ayihii buu sheeganayaa iyo qabiilkii, wuxuuna yidhi waxaan ka imi meel heblaayo, dhinacaasaan ka imi oo ka. Markaasay tiri reerihii halkaanay maaragtay isugu yimaadeenoo halkaana loo wada socdaa, alaabbay sidaa gurigii reer hebel oo halkaa ruumankaa hore dhirtaas bay fadhiyaan. Haddee waa tii tacsibaa taalla, ma og tahay waxa dhacay? Waabahay buu yidhi. Ay maqasheen, islaantu waa iska barooratay. Almuhim warbixintii bay u sheegtay, isagu intuu ka rabay intaas. Islaanta xagga u socotaay dib buu u kala wareegay, warkii buu helay, dib buu u kala wareegay. Isla markiiba wuxuu u tegay Xayle. War nimanku geedka geedahaasay ku jiraan weye, inay qoryo haystaan iyo in kale war kama hayaan. Dhinacaa inaga mari buu yidhi islaanta. Waxay ku soo dhaceen meel toga, toggii bay soo dhex mareen, fartahooday wataan. Marka toga dhirta xagga ka xiga bay nimanku fadhiyaan, togana dhinacaa waxaa ka xigta buur. Marka xilligaasna afartaa soo dilay, xilligaasi waa xilli macnaha duhurkii oo waa xilligii adugu deqadada ku habboon tahay, waa kowda duhurnimo meelahaas weye. Toggii bay dhex mareen. Wuxuu yidhi waa kuu imanayaaye faraska ii qabo. Xaylihii baa faraska u dhiibtay. Toggii marka buu ka baxay, laakiin dhinacan ugama bixin ay dadku ka jiraan, dhinacii kale uga baxay isagoo fiirinaya. Markaasuu arkay mise halkan hortooda ah oo kale weeye. Wuxuu yidhi intuu soo degay buu yidhi dhegeyso, labada faras halkaanaan ku xiranaynaa, booshashkii baan qaadanaynaa, meeshaan ula gelaynaa. Aniguna waa la gaaraa xabadda, adna waa la gaartaa. Bacdaan ka gedinaynaa. Haddaan hal ka dillo waa faa'iido, haddaan 10 ka dillo waa faa'iido, haddaan 30 ka dillo nimanku cunay cunayaana waxay ku fadhiyaan suxuun bay, xeerooyinkii bay dul fadhiyaan. Waa dad nabad markaa ku jira oo aan wax dhiba markaa qabin. Islaantii hawaday kaga yimaadeen waa soo socotaa. Dadku meeshu waa la keenayaa raashinka. Reer walba neefku soo qalay, soo kariyey, waa la soo wada meesha laysugu keenaya. Halkaasay qaabkoodaas allabariga ah iyo tashi iyo waxay ka wadaan. Nidaamkaasay ku jiraan. Almuhim, geed bay labadii faras ku xireen, midna xaggan 20 tallaabo xagga ka galay, midna xagga ka galay, waa la qabsaday. Mar allaaliya markaan ta koowaad ku rida buu yidhi, waa inay dee hal xabo waa inaysan seeroobin. Nimankii halkanay kaga bilaabatay geeskan, bac, xabad bay maqleen, hebel baa yaal, waa raacsaday, bac, kii kale dhinacanay u soo jabeen, suu xabad kale u ceshi. Waxay noqotay inay nimankii yaacaan. Marka niman odayaala iyo dee meel lagaga yimi aan garanayn, waramo iyo bahashii fallaaro iyo wax sita, bahashu xabad bay tagtay. Waxay waayeen marka wax xabad sita oo xabad ku soo rida. Dagaal laba nin oo ilaa rasaastii ay ka dhammaatay ay wadeen buu ahaa. Wax seeroobay iyo wax dad ku dhacay, dhaawac iyo dhimasho. Tiradu intay tahay ma yaqaanaan. Fuuqoodii bay urursadeen, meeshoodii bay ku soo riteen, fardahoodii bay fuuleen, toggii bay cabbaar sii xuleen. Dadkii waa kala yaacay. Dhinacay ummaddu u yaaceen, ilaa dadku waa arkaan xabaddu in halkan ka soo dhacayso, xaggaasay u wada carareen. Maahana dhinacii kale bay uga baxeen, reerihii waa ka dhex baxeen. Marka Xayle, Xayle, Xayle baa karaysa. Magaca Xayle baa dhibay, xaylahaasaa wadnaha gooyey dadku. Hargaanti iyo belo iyo waxbaa la sheegaya, laakiin Xayle nin la yidhaahdo. Gabdhihii baa yimi imaanaya, Xaylaa idin laayay bay leeyihin. Dadkan marka gabdhahan meesha lagu qabo iyo reerahan iyo waxoo dhan, reer Cabdidhuubka ama reer Hargaantiga iyo reer Gacamiga hal reer bay u yaqaaniin. Waxay u yaqaaniin inay walaala yihiin camal waxoo dhan. Marka magacii waxaa isku qaatay reer Hargaanti waa isku qaatay, macal odaygii Gacamay ahaa magacii waa laga qaatay. Taga nimankii meeshii bay tageen, xaafadahoodii bay gaareen. Markay xaafadahoodii tageen, odaygii bay u tageen, waxay dhaheen gacan marin baanu samaynay. Maxaa samayseen? Niman baanu helnay meel ku shirsanoo waxaanu dhigi karnay waa dhignay. Waralihiin allamaya, wala rag baan ka laynay. Fuuqaqoodii bay marka iyo inay samaystaan afkii hore iyo nimankii meel bay saareen. Reerkii duulaan inay soo qaadaan soo lama rabin, waa qaxeen marka. Sababtoo bahashi waa ka tagtay qori aaka ah, waa ka tagtay, waa ka tagtay, muxuu ahaa macnaha waxaan ka wadaa qori aaka ah mataqaan, waa ka tagtay fallaar, waa ka tagtay waran, ul laysla dhaco, ceel laysku dilo waa ka tagtay. Ceelashii dhexda ahaa horta waa ka caageen. Tage ceelaad ka cabtiya cawsma waayine, cadaabgelihii hebel hebel ahaa baa lagaaga cabsaday dii caadiga ahayd baa ka dhacday. Tage reerihii masaafo 60 kilomitir, 70 kilomitira bay sii guureen. Kuwani waxay heleen dalfidsi iyo ceelashii inay tagaan. Masiiba waa dambaysaa. Deegaanka waxaa la yidhi waxaa soo galay niman u shaqaynaya dhinacan iyo ma garanaysaay haraadigii ninkii la oran jiray sayidka Iyo Soomaaliya iyo ma garanaysaa waxbaa soo galay baa la yidhi. Halkan xarfaantan iyaga laftigooda muxuu ahaa, waa lagu soo socdaa iyaga laftigooda markaa, laakiin reerihii waa qaxiyeen. Waxa la soo ogaaday marka, waxa la ogaaday 27 meeshii dhimasho iyo dhaawac ah inay yihiin. Warkii markii la keenay, iyaguna waa yimaadeen, odaygii gacmay ahaa bay u yimaadeen. Niman meel ku shirsan baan helayoo waxaanu gacan marin karnay waa gacan marin. Hurdo markaasay hurdo iyo nasniin iyo jiif iska galeen. Laakiin odayga gacamayhi odayaashii buu wargeliyey, wuxuu yidhi dhegeysta, awal waxay iska ahayd dhowr iyo toban nin, 17 baan dilay, may 18, sheekadii 16 bay noqotay. Haddana waxay ii sheegeen rag 30 gaaraya oo meel ku shirsan inay labadan wiil helaan. Odayaashii gooni baa loola baxay wiilashi, waxaa la yidhi naga daayey bas, intaa ka badan fidmo aan mid inagaga harin baa dhacaysa, dagaal dambe ha qaadinina, maandhow naga jooga. Laakiin waxaa la soo sheegay reerihii inay guureen. Odayaashu waa taliyeen, waxay dhaheen maadaama ay reerkaasi guureen, fardana waa gadanayaan, qoryana waa gadanayaan, inamana daynayaan reerkaas. Hadalkaa u fiirso, farda nimankaasi waa gadan doonaan, qoryana waa gadan doonaan, inamana daynayaan, madax badan oo qoyan baa qalali doonay dheheen. Adugu alla bari weyn bay samaysteen. Gabdhihii waa joogaan, reeri waa isku dhex jiraan, moogtahay, oo gabdhaha iyaga ugu dhex jira. Wiilashii baa waxaa la yidhi inta meeshii la isugu keenay oo qur-aan lagu akhriyey baa waxaa la yidhi waa idin ducaynaynaa maandhayaalow, duulaan dambe ha qaadinina, annaga hadda annagaa tira badan, dad tira badan dilay annaga magaranaysa. Ninkan wuxuu leeyahay abaar markuu joogaba Cabdi Cabdi Dhuubso nimanku ma dilin, so nimanku Maxamed Gacame ma dilin. Abaar markuu joogo Cabdi Gacame nimankii dilay soo maa? War haddee adigu imisaa dishay, walaalahaa baa ka fekeraysaye, walaalaha imisaa dad walaalahood dishay, war naga daaye. Gacmaha laga taagtay. Qaybtaan intaasaan ku joojinaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsanay waarsan way dhamaatay, way dheeraatay baan jeclahay.